Doolar u tuuray jaa waa ku baranaya, ma lagu baarayo, labadii doolar ay shaqaynayso.
Ha, meesha waxaa keenaya waxa la yidhahda security apparatus. Waxa lahaa jiro security apparatus waa maxay? Haddayse dowladda aysan xoog saarin meelaha ilaha dhaqaalaha, meelaha bilacda waddanka, haddaysan ku sameynin security apparatus oo ama loo sameyn waxa la yidhahdo police economic force, haddaan loo sameyn dhibkaasay leedahay. Haddana masaakiin, dad masaakiin oo shaah meel ku cabaayo layska qarxiyo oo haddana meesha haddana waddanka waxa leeyahay amni waaye, waddanka xoogaa dhis, waddanka macnaha sidii hore is getting better, sidii hore ma ahan. Laakiin walahi dhibaato waa, walahi dhibaato waa dad masaakiin oo meel iskaga cashiyaa la qarxinaa maalin kasta.
Checkpointyada Liido ku wareegsan ayaa macnaha dabac ku jira yahay ayagii laftirkoodana checkpointiga jooga.
Keenina.
Qofka hadda inta wuxuu ku weydiinaya, wuxuu kuleeyahay sigaar iyo shaaha aan rabnaa noo gad, caawa casho ma noo gedi kartaa kuleeyahay adoo gaari wato. Markaas haddii $5 u gelisid habeen dambe kale haddana waa la isbaraa, $5 kale loo gelinaa. Habeenkii kale jawaab lagu aaminaa, waxaa leeyahay waa waray ninkan waa nin diaspora ama waa nin khatara, waa adoo si fiican lagu baaranaa soy lagu leeyahay. Marka aad arrinta looga soo shaqeeyay dabacsanaan ka timid xagga baaritaanka oo agagaarka Liido waay.
Me sax waaye, waa dareemi karaa because meel dhan oo macnaha hoteeladii lagu fiidsanayay, baddii bilicda magaalada ahayd, haddaan loo sameynin macnaha waxa la yidhahda police economic force, haddaan loo sameynin oo dad qaas ah shiftiyo qaas soo galaayo, dadka la kontroolaayo, dhinaca badda xitaa dooma la keenaayo, askari qori wata ama askari bistoolo wada, badge askari aan badge wadan ama aan wadan magaalada ku dhex socon karin. Waxay u baahan tahay, yes, been ma aha, askarida $2 haddii la siiyo haddana qaadkaa baabi'inaya nin macnaha oo maandoori oo qaad cunaya, macnaha muxuu ka ogyahay securityga? Isagaa xer ku jiray laga baxa waxaa dhimanaya.
Meeshii marka booliska barxadda oo badda Liido waxaa joogo boolisaa jooga marka oo dadka kontaroolo. Marka haddii samayn lahayn roondo samayn lahayn, socod samayn lahayn, maaragtay, waxaa laga yaabaa inay la kulmi lahayn wixii sharwadayaal ah. Laakiin maxay roondo sameeyaan? Meel ay fadhiyaan waaba iska qayilayaan, nin meel iska fadhiyo iska qayilayo waa ayaga inta lagu dul yimid laftirkooda lagu bilaababa, ayagaaba kala cararaba. Maxay dad ilaaliyaan? Ayagaa kala cararaba.
Maya, dowladda, laakiin dowladda waa inay sharci soo saartaa askari on duty ah oo shifti ku jiro oo ama amniga magaalada ha ahaado amase airport ha ahaado amase xaafadaha amnigooda ha ahaado ama checkpointoyda magaalada ha ahaado, askarigii qaad lagu qabto isoo cunaa shaqada waa in laga buriyaa. Haddii lagu arko qaad isoo cunaayo ama shifti ku jiro waa in shaqada laga eriyaa. Firi, meesha waa inay imaadaa kala dambeyn, waa inay nidaam imaadaa. Askari aan magaalada wato oo qori isku wato isagoo shaqo ku jira inaan la arkin. Macnaha de waa in macnaha de it depends, waxay ku xiran tahay national security apparatus waddanka dadka haya ku xiran tahay. It's so easy, waa la kala shaaqeyn karaa, waxaan waa la kala shaaqeyn karaa.
Waxaa kaaga Meelow wax kale israafe waxa dadkii dhaawacmay xataa bilaa talaa qof meesha masiibo aad u xunaa ka dhacday. Ilaahay u naxariista ku dhimatay, inta ku dhaawacantana Ilaahay ku dhayo.
Taa waxaa kaaga daran ninka dhaawacyada ag yaalo lacagta ku qaadanayo, wariyaha duubayo dhaawicii iyo dhiiggii wiilka yaroo lugta haragga ku harta, maaragta yariiska oo dhalinyarada, haddaan qiyaas ilmahan yaroo 15 jirka camal oo kale hadduusan ka yareen ama 16 jir lagu qiyaasayo, hooyada xabadka u jiifto, labada wiil isgarab yaalo, gabadha ordayso ayada xijaabka wadato, lugtiya dhaawac ka gaara ka dhutinaysa iyadana bacaadka dhan oo dhabarka dambe Liido ka dambayso oo dhan waa wada dhaawac, waa wada yaalla, waa wada meed iyo dhaawac. Ninka lacagta ku qaadanaya ka waran oo u dirayo?
Dhabarka dambe aniga weliba Darbi ahaan kasoo boodaan.
2 mitri barhee.
Inaan been ku sheegay anigii 2 mitir iyo bar aan kasoo booday, kabacdi meesha bacadka usoo booday waa gurguurtay. Dadkii agteeda joogo dhan xataa waa wada dhaawacmeen. Hal qof oo la qaadi kara ma lahan. Qof walba waxa waaye nin walba intuu moobeelka la soo baxo buu duubas iyo duubas iyo waxay bilaabeenba iyo muxuu ahaa kaamira ku duuduubo. Dadkii laga baxaya waa naf, waa aan qaadno anaa ka waayaba. Markaasaa aan nafteeda lasoo cararaba. Markaasaa waxaan kusii dul dhacay kuwa ciidan ah iyo kuwii gudaha ku jiray oo is haysto oo dhinac usoo baxay oo is ceersanayn, haddana kusii dul dhacay. Naxdinta iigu weyn caawa weligay nolosheeda maarag Liido dambe uma socdo aadinama.
Maya, waxaa la yidhahdaa soft target aan lahaa, waa meelaha dadka shacabka iskugu yimaadaan, waa meelaha dadka nimanka argagixisada, waa meelaha
Waaba reer Muqdisho halka meela ugu wada badan yihiin oo ku caweeyaan waaba xeebtaas.
Haa, maya, firi, waxaan markii macnaha security apparatus markii laga hadlaayo, Waa meelaha easyga, easy target ala, waa soft target, waa fiiri, waa soft target waaye. Waana meelihii oo macnaha haddii la yiraahdo oo indhihii wadankana waa fiiri, waa meelihii badda, meelihii airportka u dhow, dekadiya u dhow, hoteelada u dhow, madaxtooyada waxay u jirtaa less than 5 mile, 10 mile u jirtaa. At some time waxaa u malaysaa wadanka magaalada wax ka ciidan badan ma laha, laakiin qaabka ciidamada loo
Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo aan leenahay. Intii ku dhimatana Allah u dhaawacmo.
Jaraanjartay kasoo korayaan Kulli saliid ha loogu daadiyo.
Ilaa gudaha, ilaa kor waa hoteelka anaa tegay, ilaa anaa tegay weydiiyo balaayo luqluq badano ilaa kor waaye. Marka dadkaani easy waxay ugu noqotay meesha dadka ugu badneed oo qaybta badda xigtay ee ahayd, ma fahantay, meesha dadka ku laayeen.
Ha, dadkii iska dhammeen, dadka waa iska xabadeen, shacabka oo meesha taagnay aad
Shacabkiya ibar noqotay.
Dad inay fafadhiyaan amoodaysa markina soo meesha inay fafadhiyaan amooda, waa dhinteenba.
Waa may videoga munasaraan ku arkay page-kiisa. Inna lillahi. Ninka duubaya ka waran, dhaadheegiisa ka waran, aan caawinaynin dhaawacyadii la duubayo.
Soy, ma maqlaysaa? Haddeer meeshii fanaanada heesta ay ku qaadayeen nin ku dhuntay baa isku qarxiyey, ma garatay?
Haa, waa kor, waa meesha ugu koreysay waay.
Meeshii ugu koraysa waaye, wuxuuna kasoo galay iyo bacaha xaggooda uu kasoo galay, bacaha gadgaduudan meeshay ku xirnaayeen dhankooda uu kasoo galay.
Waa lagu heesa fanaaniinta ay ku heesaan.
Laa ilaaha illa rasuulullah.
Nimanka waa niman yar maahan, nimanka niman badan waaye.
Haddee waxaan Security maba jira miya? Waxaan maba jira miya security?
Abaay, waana joogaan, dhar cad way joogeen.
War waa joogaane, laaluushay qaadananiyo askartaan wada
Saas qashin camal way joogaan, saas ay tahay.
Maya, hal su'aal fiiri, hal fiiri, kulligiin hal su'aal aan weydiina.
wada madoobaadeen. Lacagay qaadan.
Maya, ma ii sheegi kartaa nimankan Arsenaalka ah waxay ka helaan masaakiin? Waxaa ka dambeeya wadamo shisheeye ka dambeeya.